Asalaamu calaykum. Waa inii wada salaame walaalahii muslimiinta meel kastoo aad joogtiin, dal iyo dibad. Walaalkay Maxamed Baaruud lacagtii oo $3,000 ahayd wuu igu wareejiyey, kheyr Allaha siiyo. Wax lacagoo iigu dhiman ma lahan. Waa taasaa lacagtii aan haysta, gacantaan ku haystaa. Kheyr Allah niisiyo meel kastoo aad joogtiin.
Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan. Waa 5ta bisha koowaad 2026. Maanta waxaan la joognaa walaasheen Maryan, gabadhii caruurta haysatay ee meeshii aan hadda magaceeda sheegaynin aan kasoo qaadnay. Dad baa iga codsay xitaa meesha magaceeda inaan sheegin, oo aan guryaha u dhisnay, baloodka u gadnay, musqusha u dhisnay, jikada u samaynay, guriga u sharaxnay, raashin iyo wax kasta u keenay. Gabadhii markaan baloodka u gadnay, musqusha u dhisnay, jikada dhisnay, wax kasta aan samaynay, biyihii u gelinay, korontada u gelinay, guriga u sharaxnay, lacagaa usoo hartay. Waxaa usoo hartay lacag $3,000 ah. Lacagtii 3,000 oo dollar ahayd, muddadii 2da bilood ahayd, adeegyo kala duwan oo ay maaragtay xaabadii iyo biyogelintii iyo sidaan sheegnay iyo ku jirtay, iyo sidoo kaleeto dugsigii caruurta iyo wax kaste. Waxaa usoo hartay iyo lacagyo caddaan u qaadatay. Waxaa usoo hartay lacag oo hadda aan usoo sarrifnay lacag 316,050 shilin. Maryaney, tan waa 100,000, tanna waa 100,000, tanna waa 100,000, tanna waa 16,000, tanna waa 50 shilin. Waa lix iyo waa 316,050 shilin baa kuu soo hartay. Ilaahu markhaati ka ahow. Dad badan oo deriska ah oo gabadhan deris la ah yaqaana iyo annaga iyo saxaafaddana markhaati baan ka nahay. Lacagtii gabadha usoo hartay waan ku wareejinay. Lacag kale aniga ooma hayo. Maryana lacagteeda waatan way haysataa. Marka markhaati ka ahda Soomaaliyey, maanta oo 5ta bisha koowaad 2026 waxaan ku wareejinay walaasheen Maryan lacagtii 3,000 ahaydee usoo hartay, baaqigii intay isticmaashay moo inta kaleeto oo markaan soo sarrifnay noqotay 316,050 shilin. Waa haysataa, waad aragtaan, idinkana hadhow markhaati ka ahaada. Foosto, brobagando iyo been diyaar oo miihi. Sadar muuqda su'aal ka dhan, idinkana waad aragtaan. Haddii hadhow lacalla ay wax uun dhacana, idinkana muuqaalkan waan haynaa. Marka walaashan aan ka xaqiijinayna lacagta inay haysato. Aad aad u mahadsantahay, Allah idin barakeeyo.
Soomaali Maxamed meel kastoo aad joogtiin waa salaamantihiin. Walaalkay Maxamed Baaruud ah, anigoo ee Maryan Cali Cabdirashiid, gabadha ilmaha yariiska haysato qashqubka deganeed, lacagtii wuu igu wareejiyey oo ahayd qadaadiicdii kasoo hirtay 316,050 shilin oo lacag Kenya waa $3,000 waaye. Kheyr Allaha sii walaalkay. Waa taas lacagtina waan haystaa.